Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowladyahanka Soomaalida oo daraad galab ilaa shalay xiisad ay ka taagneyd kadib markii ay dhacdo foolxun ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Shalay waxaa magaalada Jigjiga, Allahu naxariistee, lagu aasay xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka mid ahay xildhibaanada deegaanka, islamarkaana daraad galabtii askari kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada uu si badheedh ah ugu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi iyo sida looga dareemay deegaanka iyo sida xaalka maanta uu yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu aada isha ugu hayay ee arrimihii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi garoonka Garaad Wiilwaal ka dhacday la xiriira. Nuur, soo dhawow.
Mahadsanid, Mandhowa.
Waa maxaa u dambeeyey marka waxa weeye bal xiisadii iyo xaaladii waxa weeye dhacdadii Jigjiga ka dhacday?
Bismillahi Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaaman yihiin, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Ilkacsow, Jigjiga horta waxaa ka dhacay mashaqu ahaa. Inkastoo mas-uuliyiinta deegaanka qaybo ka mid ah ay ku tilmaamayaan shaqaaqa yar, haddana waxaa meesha ka dhacay mashaqu ahaa, wax aan maaragtay horey loo arag buu ahaa oo runtii aada u foolxun, aadna u weyn. Dadka gabadha dhimatay marka laga yimaado, dad kale oo badan oo dhaawac soo gaaray oo maaragtay dhaawac weliba dhibaato badan uu soo gaaray ayaa jira, oo maaragtay nin xildhibaani ka mid yahay, ilmo uu dhalay uu ka mid yahay, gabadha walaasheeda ahayd ka mid tahay, ilmo kale oo yar oo ay dhashay, wiil inuu yahay aan u malaynayo uu kasii mid yahay, dad kale ay ka mid yihiin maaragtay. Marka dad aada u badan oo ilaa lix qof haddayna dhannayn ka badan ayuu dhaawacyo horta soo gaadheen, dhaawacyadooda weliba qaarkood ay culus yihiin. Marka keliya horta gabadha dhimashadeedun ma ahe, dadkana dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray, oo weliba gabadhan hadda gabadha walaasheeda ahaydna xabaddu lugna waa jajabisay sida sawirada aan ka arkaynay, caloosha iyo miskahana inay xabada dhex fadhiyaan ayaa la sheegaya. Marka koomay weli ku jirtaa sida la leeyahay. Yarkan la yidhaahdo Cabdirashiid isagana maaragtay xildhibaanka ahaa, isagana maaragtay dhaawacyo culus ayaa soo gaaray iyo ilmo yar oo uu dhalay sida la sheegay. Marka diyaarad ambalaasa ayaa xalay lagu qaaday dadkaas intoodii badnayd oo loo qaaday dhinaca magaalada Addis Ababa si halkaasi loogu soo daaweeyo, maadaama Jigjiga referaalkeeda waxba aan lagaga qaban karin. Marka horta inahaasi waa jiraan oo dadkii xaggaasa loo qaaday dhaawacyadoodii, xukuumadana ayaa qaaday oo markaasi iska hawshay. Marka madaxweynaha xalay ku sagootiyey garoonka yaa dadkaasi dhaawacyadoodii yaa ku sagootiyey. Marka intaas horta waa jirtaa. Magaalada ilaa shalayba xiisad iyo gabagabo ayay ku jirtay. Waxa la dalbanayo ee dadka Soomaaliyeed ay dalbanayaanna waa cadaalad in loo helo dadkaas Soomaaliyeed ee qaarna dhintay, qaarna maaragtay dhaawacyada culus ay soo gaareen. Marka cadaaladuna waxa ay ka bilaabanaysa waxaa weeye in ninkaas gacan ku dhiiglaha la hayo, in la toogto oo la dilo. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe oo shalay horta sidii jugta dhibkan u dhacayba isaga waxaad moodaysa isagana maaragtay inkasta oo eedo loo jeedinayo, haddana shakhsiyan sawirada laga soo qaada markaad fiiriso nin aad u tiiraanyeysan, aad u murugaysan, waxa dhacay ka xun, aad moodaba dee dhibkan inuu isagu ku dhacay yaa wejigiisa ka muuqda. Ilaan qofka ma ogtahay mar walba eedan looma sheego, waa in qofkan xataa la fiiriyo isaga laftiisa, in maaragtay isaga laftiisu baa dhibanaa. Marka horta Mustafe waa u cududaaraynaa marka la fiiriyo isaga laftiisa sida uga xun yahay waxa dhacay. Shalay qabriga waa ka qayb galay, waa ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay soo jeedinayaan ninkaas in la dilo oo maaragtay dil lagu xukumo. Sharciga Ethiopia nin wax horta haddii sharciga la raaco wey wax dila ma qorayo. Waxa uu qorayaa qofkii qof dilay inuu xabsi daa'in yahay. Wax waa la dilaya tir baa la odhanayaa meesha ma jiro. Halka laba qodob mid unbaa banaaneyd, mid maba dhicinba. Labada qodob ee banaanay waxaa weeye meesha in lagu dilo. Marka waxay noqon lahayd garoonkii bartii laga soo qabanayay in lagu dilo. Marka haddii halkii lagu dilo cidna isma weydiiseen, ama wuu isdhiibi waaye ha la yidhaahdo, ama marmarsiyo kale ha la keeno, cid isweydiin lahayd ma jirin. Qof dad dilay oo isagana la dilay unbuu noqon lahaa. Haddii madaxweynuhu intuu go'aan kharaar qaato uu iyadana intuu meelaha geeyo lasoo toogtana, iyadana waa go'aan kale oo wixii kaga imanayaba ay maamulka iyo madaxweynuhu ay dusha u ridanayaan. Laakiin haddii la yidhahdo sharci ha la mariyo iyo maxkamad ha la saari iyo mini mini la iska daba wareegaasi.
Maxkamad ku dhici karta ninkan dil toogashaha loo qoro ma jirto.
Aad iyo aad.
Shalayna maxkamaddii baa lagu bilaabo, shalay maxkamad baa la geeyey. Madaxweynuhu shalay odayaasha waxa uu soo saxiixay in maaragtay ninka la dilayo oo maaragtay la tooganayo, sida xoguhu ay nagu soo gaarayeen. Isagunaba qabrigu ka caddeeyey in maaragtay toogasho ay maaragtay in la dilo ay soo jeedinayaan. Iyay usoo jeedinayaan baa laakiin meesha taalla cidday usoo jeedinayaan ee Mustafa ina leeyahay baa usoo jeedinaya, ciddaa lafteedu isweydiin bay u baahan tahay. Marka new inahaasa jira. Xiisadu shalay waa kacsanayd, isla markiibana maamulku tallaabo kale sii qaadeen oo runtii iyadana aan qurux badnayn oo dhaliil badan loogu soo jeedinayo, taasoo ah in maaragtay dadkii ay xarig iyo xidhxidh ay ku bilaabeen dadkii shalay gadoodsanaa ee maaragtay kacay. Dadka la xiray waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ethiopia ee federaalka Ee deegaanka matala oo la yidhaahdo Usaama Maxamed in Maxamed Sulub la yidhaahdo, oo uu dhalay ninkii Maxamed Sulub ee Awda ee ka shaqayn jiray amiinada ee lagu dilay 2007diina ahayd baan jabis, 2006dii bay ahayd, 2007diina ahayd baan qiyaasaya, aduu xilliyadaas ahayd.
Ee deegaanka matala.
Ninkaas mas-uulka ah ee la dilay baa dhalay xildhibaankan. Marka xildhibaan Usaame oo nin dhalinyara oo baarlamaanka federaalka Ethiopia ka mid ah ee kuwa deegaanka matala ayaa dadka shalay la xiray ayaa ka mid ahaa, oo 7 saacadood buu xirnaa, kadibna waa la soo daayay. Dadka la xiray ee kale ilaa hadda xiran waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud, nin la yidhahdo dhalinyaro ah, iyo nin la yidhahdo Ibraahim Mubaarak. Labaduba dowladda aad bay uga agdhawaayeen marka la yidhaahdo dhinaca siyaasadda, xukuumadda ay aad uga agdhawaayeen, laakiin dadka hadda xiran arrintan loo xiray ayay ka mid yihiin. Dad kale oo nabaro iyo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareenna waa la sheegayaa, oo ay ka mid tahay gabar xildhibaanada Xamdi la yidhahdo Dhagaxmadow, degmada Dhagaxmadow laga soo doorto. Waxaa iyadana ka mid ah gabadh yaroo Liila Baashane magaceeda la igu sheegay. Waxaa ka mid ah ilmo yar oo iyadana la ii sheegay xildhibaan Cabdifataax Sheekh Biixi inuu waalid u yahay, oo isagana la sawiriis lasoo dhigay isagoo madaxan dhan maaragtay jeexan oo dhiig ka da'ayo. Marka dad dhowr ruux oo shalay shaqaaqadii iyo iskahorimaadkii booliska iyo dadkii gaduudsanaa ka dhexeeyey ku noqdayna iyadana Way jiraan.
Wax ku noqday way jiraan.
Marka inahaasa horta ugu dambeeyey. Magaaladu maanta si guud waa degan tahay, waxaana laga warsugayaa oo dadka Soomaaliyeed ilaa hadalka lama barxa moogtahay, dadku waxay ka warsugayaan tallaabada madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisu ay ka qaadaan ninka gacan ku dhiig lahaa. Saaka madaxweynuha iyo mas-uuliyiin kaloo la socdo heer deegaan iyo heer dalbale waxa ay booqasho ugu tageen faamilkii gabadhu ay ka dhimatay. Sida sawirro lasoo bandhigay aan ka arkayay, mas-uuliyiintu aabbaha dhalay maaragtay gabadha, Maxamed Subcis, Maxamed Ibraahim Subcis, iyo maaragtay dad kaloo ehelka ayay booqdeen oo markaasi ay kulan la soo qaateen, uga tacsiyeeyeen geerida iyo mashaqada dhacday, isla markaasina de kolley wixii ballanqaaday ay sameeyeen saa kama warhelin, laakiin sawiradaasaan arkayay oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ay ku booqdeen qoyskii dhibanaha ay hoygooda ku booqdeen. Inahaasaa u dambeeyey. Wixii kale ee waray kasoo kordhana waa arki doonaa.
Aad mahadsan tahay Nurow. Sidaa sheegtay, askarigii shalay maxkamad baa la geeyey. Maxaan xog ka haynaa oo Sababtoo dilkan maarata u geystay iyo muxuu ku sheegay?
Askariga maxkamad baa la geeyey. Askariga maxkamad baa la geeyey, su-aalana waa la weydiiyey. Itoobiyana anigu dee ma aqaano maxkamadada qaabka u shaqeeyaan, laakiin qofka waxaa la yidhahdaa hadduu hal erey kusoo gaabsado, qofkaasi waa qof loo yeeriyey, saasaan maqlaa anigu kolley, laakiin waxaan xaqiijin karo ma aha. Nin dhalinyaro oo qoraal ka sameeyey baan arkayay oo markaasi ka hadlaya waxyaabihii uu qirtay iyo waxyaabaha uu diiday iyo waxyaabo isagu uu falanqeynho oo uu duldhigay oo uu leeyahay sidaas markay tahay waxay u muuqataa sidaa kale. Marka waxyaabaha horta la weydiiyey waxaa ka mid ahayd ninkan inuu dilay dadkan, gabadhana dilay, dad kalena dhaawacay. Wuxuu qirtay keliya inuu gabadha dilay, cid kale inuu xabad ku dhuftay wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga hal gabadh baan dilay. Waxaan isku soo xanaaqnay maareeyaha ama agaasimaha guud ee garoonka. Agaasimaha guud ee garoonka ma aaminaysaa Ilka Casow inuu yahay Tigree? Garoonka Jigjiga Ee askarta ilaalinaysa Ha, ee askarta ilaalinaysa ay yihiin Axmaari iyo Oromi iyo Benishangul iyo Dhabuub ay yihiin, ninka agaasimaha ka ah ma aaminaysaa inuu isaguna Tigree yahay?
Aad iyo aad. Nimankii dagaalka lagula jiray. Waata.
Agaasimaha garoonka Jigjiga Garaad Wilwal waa nin Tigree ah. Kuwan ilaalinaya dadka leynaya waa qowmiyado kale. Waxaa isweydiin mudan, miyaa la waayey qof agaasimo ka noqda garoonka Soomaaliya? Miyaa la waayey qof askari ahoo ilaalo ka noqda garoonka?
Miyaa la waayay qof shaqaala ah oo counterka fadhiista oo maaragtay dadka baasaboorada u fiiriya iyo waraaqaha tigidhada ay wataan u fiiriyo isqaabilsiiya? Ma la waayay? Intaasoo dhan in lan la waayin waan dareemayaa, laakiin haddana dad kale ayaa waxaasoo shaqa ahi. Dadka Soomaaliyeed marka garoonka waxay ka yihiin keliya waxaa weeye inay kana baxaan kana soo degaan.
Aad iyo aad.
Wax kale oo saameyn oo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Marka ninkan wuxuu sheegay agaasimaha garoonka oo ninka Tigreega ah inay isku soo xanaaqeen, isku soo dhaceen. Kadib uu xafiiskiisa ka soo baxay. Markii uu soo baxay, gabdhahan oo meesha boorsooyinku wareegaana laga qaato taaganoo sawirra ku galay inuu ag maray, sawirkii ay galayeen inuu isaga qabtay.
Siduu sheegay.
Siduu sheegay. Sawirkii markuu qabtay inuu gabdhihii kusoo leexday, uu yidhi, "Iga dhiliida sawirka aad maaragtay iga qaadeen."
Aad iyo aad.
Gabadhan xildhibaanada, Allah u naxariista, Juweriya, inay ku tidhi, "Taaka taaka tahay, maxaanu sawirkan kaa Qaad?"
Qashin baa tahay."
Macnaha taaka taaka len waa siwaaxiliya, macnaha af xabashi intay kula hadashay inay ku tidhi, "Qashin baa tahay, maxaanu sawir sawirkan kaa qaadanayna muxuu yahay?"
kaa qaadanayna Aad iyo aad. Macnaha waa siduu isagu leeyahay.
Waa siduu isagu leeyahay wey. Isagu waxuu maxkamadda shalay Saasay igu tiri, ha, qashin baa tahay igu tiri, af xabashi intay kula hadashay.
Saasay igu tiri buu yidhi marka.
Marka anna waan xanaaqsanaa.
Maxaan kaa sawiranaynaa?
Anna waan xanaaqsanaa. Marka qorigaan soo rid, gabadha xabadda baan ku dhuftay. Macnaha waa xanaaqsanaa, gabadhana saasaan ku dilay intay igu tiri qashin baa tahay.
Aad iyo aad.
Waa intaa wuxuu qirtay. Waxa uu yidhi, dadka kale anigu ma dilin, mana laynin, xabad kalena ma ridin. Waxaa la weydiiyey baa la yidhi, qorigaaga meeqa xabo Yaa ku jirtay markaad ka soo baxaysa xafiiska?
yaa ku jirta?
Wuxuu yidhi, 30 xabaa ku jirta.
Si fiican.
Waa la fiiriyey qorigii, qasnadii waa la fiiriyey, afar xabaa lagu arkay.
Marka waxaa maqan 26.
26 xabadood ayaa qoriga ka maqnayd.
Aad iyo aad.
Marka 26-ka xabadood wuxuu gabadh ku dilay, wuxuu to kale ku dhaawacay, wuxuu nin kale ku dhaawacay, wuxuu ilmo yar ku dhaawacay, iyo wuxuu muraayada ku jebiyey, iyo wuxuu meelihii ku shabaaxay.
Iyo Iyo wuxuu meel ku jebiyey. Aad iyo aad.
Marka 26 xabo meel lagu riday, ka war khasaaraha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye wuxuu qirtay marka inuu isagu intaas sameeyey.
Aad iyo aad.
Wixii kale oo dhan oo la weydiiyo wuxuu kaga jawaabay, ma garanayo.
Aad iyo aad.
Ma garanayo, waan xanaaqsanaa.
Aad iyo aad.
Macnaha weliba si kalsooni leh oo aad arkay sida laleeyahay aan xaba yaraata wax xabsiya lahayn ayuu u hadlayaa, oo wixii la weydiiyo waxna ma garanayo u odhanaya, waxna uu odhanaya saasay ahayd, hadal kooban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaad sheegay yarkan marka wuxuu leeyahay qoraal ka sameeyey oo Faraseer lagu magacaabo, wuxuu leeyahay ninkan waxaan oo dhan wax loo laqimay oo loo yeeriyo, loo soo sheegay oo sidaa dhaliin ayay dhammaantood ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo loo yeeriyo. Macnaha Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee wax isaga sidiisa uu sheegay ma ahayn. Wuxuuna haystay kalsooni kale oo isaga ka baxsan.
Aad iyo aad.
Saasuu yarkaas ku doodaya, laakiin Ilaahay baa naga og. Shalay marka maxkamadaasaa loo keenay, wixii xigana waa arki doonaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, ama ehelkii gabadha ha noqdaan, ama annaga ha noqdaan, ama dadka kale Soomaaliyeed ha noqdaan, waxa loo baahan yahay aan sugayno waa in gabadhaas iyo dadka kale ee faraha badan ee cadaalad helaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa in dhiigga Juweyriye iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ay Jaamac baa hore u sheegay ay ku xorowda magaalada magaalada Jigjiga oo garoonkan ay balaayadu haysato iyo laamahan kale iyadana ay balaayadu sida teeleega iyo bangiyada iyo waxyaabahan ay dadkan ajaanibtii ay maamulaan, waa in ay Soomaali maamushaa wey oo maaragtay Jigjiga ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo qofka Soomaaligii adeega uu uga baahdo uu qof Soomaaliya ka heli karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka culayska ugu badan maanta wuxuu saaran yahay waa madaxweyne Mustafe, ama ha dhafoor xumaado ama ha murugeysnaado ama wax kastaba ha ku dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cidda culayska maanta ugu badan uu saaran yahay ee shacabka Soomaaliyeed ee 10-ka milyan ay dhowrayaan tallaabada uu qaado madaxweyne Mustafe wey iyo maamulkiisa.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay, Nurow. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.